Barnaamijkii lagu daahfurayey ee guddigan heerka qarana lagu magacaabay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlayey, idinkuna su-aalaad badan baa ayaa wax weydiiseen. Waxaynu u baahannahay, maxaynu maanta ka hadlaynaa? Xaqiiqada ina hor taallaana maxay tahay? Xaqiiqada ina hor taallaa waxa weeye waa masiibo adduunyadu siday u dhan tahayba maanta taabatay. Waxaynu doonaynaa markaa, haddaynu reer Somaliland nahay, sidee baynu uga hortegaynaa ama sidee baynu ula macaamilaynaa arrinkaa masiibada? Sida haddeerta wasiirka warfaafinta uu sheegay, saxaafadda qaranka marka arrintan laga hadlaayo, siyaasad laga hadli maayo, xusbiya laga hadli maayo. Qof kasta oo bini aadmiya oo Somaliland ka mid ah, laga soo bilaabo madaxweyne ama laga soo bilaabo saxaafad ama ganacsade ama faqiir ama taajir, waa masiibayna wada hor taalla. Waynu ognahay oo arrintani panic fara badan bay adduunyada gelisay. Dalalkii waaweynaa ee dhaqaalaha lahaa ee cilmiga faraha badan la lahaa ayay giddigood, maxaanku dhahdaye, iminka saxaafadda markaynu aragno panic ku jira. Waxaynu u baahannahay markaa kow inaynu nahay nation qof qura ah. Yaad siyaasiyan taageersan tahay, yaad jeceshahay, yaad necab tahay, waxaasoo dhammi wax macnalo oo ay samaynayaan male. Waxaynu u baahannahay markaa siyaasad iyo behavior isku wada mida inaynu raacno. Maxaa ugu badana aynu raacinayna? Yaa ina hogaaminaya iminka? Waxayna hogaaminaya awaamiirta, tilmaamaha, talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteedu ay samaynayso. Maha qof waliba wuxuu maskaxdiisa ka keenayo. Waxaynuu samaynay iskuulladan in la fasaxo, dhulka, maxaanku dhahdaa, la isugu imanayo in badiyaaba la joojiyo. Waa waxa qura ee la soo saaray bulshadii caafimaadka adduunka ee haddii laga soo bilaabo Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, WHO, iyo dowladihii waaweynaa. Sababaha ugu badan ee lagu yareeyo xanuunkan waa waxyaalaha isu imaatinka aynu waxayna siinaysaa tilmaantaa. Tilmaantaasaan fulinaynaa. Meelaha noocyadaasoo kale ah waxaa fulinaya ciidamada amniga ee Somaliland. Ciidamadu markaa waxaan faraynaa, tallaabada ay qaadayaan waxa weeye wax kasta oo ka soo hor jeeda arrimaha ka hortagga aynu ugu talagallay inay si toosa tallaabo uga qaadaan. Bulsho meesha laysugu yimi inay ka xidhaan, meelaha ganacsiga laysugu imanayo xaddhaafka inay ka xidhaan, munaasabadaha aynu ugu talagallay inay, maxaanku idhaahdaye, badbaadada ay tahay inay ka xidhaan, wax allaaliya wixii tallaabo laga qaadayo inay ka xidhaan. Xadka waxaan kala aynu kala macaamiloonaynaa oo aynu ka wada shaqaynaynaa dowladaha aynu jaarka nahay, oo ilaa iyo hadda Etoobiya waan kala wada shaqayn wanaagsan baa inooga socota. Dadweynaha markaa waxaan u sheegaynaa, waa laga yaabaa gobol walba dhulkii iska furaa ee waddo walba la mari jiray in waddooyinka badh la xidho oo laysu raro oo meelo qura, corridors keliya, in laga baxo xadka laga tallaabayo innaka iyo, maxaanku dhahdaye, Etoobiya, oo meel kasta oo lasoo marayo aynu ku lahaano dadkii caafimaadka ee dadkan, maxaanku dhahdaye, maamulayey. Dowladahaynu jaarnahay dadka qaar waa la sheegay intaasoo dal soo maray oo markay dalkii ka degeen lagu ogaaday inay xanuunkii xambaarsan yihiin. Oo waxaynu u baahannahay inuu qof waliba iska ilaaliyo. Waxaynu u baahannahay inaynu discipline yeelanno. Hadda iminka ilaa iyo iminka maxaa la hubiyey marka laysbarbar dhigo China iyo, maxaanku dhahdaye, Maraykankii? China waxaa adeegay inay yihiin dad shuuciyadii ku soo dhaqmay, discipline leh, wax allaale iyo waxa la faro hal mar 1 milyan iyo 300 oo milyan ay mar wada samaynayaan. Qolyihii kale ilaa iyo iminka waxaa la leeyahay, saxaafadda waa lala socdaaye, qolo waliba wax gooniya bay socotaa, awaamiirtii baa la kala qaadan leeyahay. Marka waxaynu u baahannahay, xanuunkani waa waxaa lagu qiimeeyey inuu yahay masiibo qaran, masiibo caalami ah, dowlad dal walbana masiibo qaran buu ku yahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu giddigankaa ka wada shaqayno. Saxaafaddu waa kow, saxaafaddu waa kow.
Ninkay khayral mas'uulnimo ku noqonayso ee qaranka ku dhabar jabinaya, isaga iyo qaranka isu ayay u wada taallaa. Laakiin waxaynu u baahan nahay waxyaalaha qaarkood waxaa la yidhaha moral guts, waa in moral jiraa waxa ummadaada u noqonaya. Iminka de xisbi gaara ku dhici maayo, xaafad gaarana ku dhici maayo, dowlad gaarana ku dhici maayo.
Waa adduunkii oo dhan.
Waa adduunyadii oo dhan. Waa la hayaa dowladahan iminka Ingiriiskaa lagu hayaa, Maraykankaa lagu hayaa, Talyaanigaa lagu hayaa, Jarmalkaa lagu hayaa, Faransiiskaa lagu hayaa. Heer wasiiradii dalka iyo jenaraaladii ugu waaweynaa uu ku dhacay weeye. Waa masiibo qarqarka u saaran qof kasta oo muwaadin ah. Marka yaa mas'uuliyadihii saaran yihiin? Mas'uuliyadihii waxay saaran yihiin inta dee maxaanku idhaahdaye mas'uuliyadda xukuumadeed ee dowladda inta leh, baarlamaan leh, guurti leh, maxkamada leh, ciidama leh, ilaa iyo madaxweyneya intaa leh. Yuu kaloo saaran yahay? Saxaafadda qarankuu saaran yahay. Markaa saaka kolley warar dambena waa loo iman doonaa. Qoladii maxaanku dhahdaye ganacsatada ahaa iyo maxaanku dhahdaye dowladda qaybtii kalena way wada shirtay. Subermarketadii Maraykan iyo Kanadiya baa lalaayahoo madhnaanaya. Innakuna waynu ka sii taxadiraynaa ganacsatadeedna inaanu madhnaysan iman. Waa laga yaabaa sidii Second World Warkii dhacday oo kale in adduunyada isu socodkaba imika la joogsado. Xagga hawada wuxuu isu socodka imika taagan yahay 70-80%, meelaha qaarkoodna wuxuu taagan yahay 100%. Hadal yaryaroon mas'uuliyadi ku jirin laynagama aqbalayo. Innaku markaa waan haynaa tamarteennaynu ka war haynaa, dadkeennaynu ka war haynaa, masiibada ayaan joognaa. Marka waxaynu doonaynaa markaa inaynu qawaaniintan iyo maxaanku dhahday arrimahan aynu ku soconno. Kolley barnaamijyaa la soo samayn doonaa wasiirka warfaafinta iyo ay sii dayn doonaan guddidan heer qaran oo laga samayn doono saxaafadda, hadday jaraa'id tahay iyo hadday website tahay iyo haddii ay TV tahay, borogaraan muxadad ah ayay u baahan tahay. Waxaan kaga baxayaa dhaliilaha la soo helay ilaa iyo iminka caalamka taagan waxaa ka mid ah inaan message isku mida dadka loo gudbinin. Marka waxaa la rabaa giddigan markaynu isu tagno inaynu message isku mida gudbinno. Bayskuna waa kaa wasiirku akhriyo. Messageka la qaadanayo ee bayskiihi waa kaa wasaaradda caafimaadku ay soo samaysay, guddida heer qaranna maxaanku dhahday ay isla arkeen, madaxweyne, guddi, golo wasiir, gobol, degmo, kaasaynu wada maraynaa.
Waa kaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.